Insha Allah.
Bishaarada aan helay waxaa ka mid a nin ehlbeyda.
Insha Allah.
Kitaabkaa horta aan hayo waa kitaab qur'aana. Hadda ina hebel Dirir, ninkaa inaan Sheekh Cabdidirir soomaha, ninkaa guddoomiyaha oo hadda hadlayo, kitaabkaan suu xukumina lahaa. Waxaa weeye Sheekha markii aan shariifka u imid, bishaarada aan helay waxay ka ahayd roobka aynu sugayna isagaa wuxuu u dhigtay dallad.
Birta ka qaad.
Ehlbeytkii wey, dallad buu u dhigtay, dallad buu saa u dhigtay. Idinka aniga hooskaasaan maanta dhan faharsanay, waayo been baynu isu sheegaynaa. Waxaan isu sheegaynaa waa been. Marka beentii baan diidanaa inaan idin soo dhex galo iyo kulaylkeeda.
Ilaahay aan ka baqan.
Marka meesha hadhkaasaan saa u harfadhiyey, gabarh yar baa la ii keenay. Meeshii gabadh yar baan ku quraan saaray oo faa'iidaan ka helay, maasha Allah, oo suuxdin qabta way ku caafimaadday, dadkeedana hadda ka mid tahay. Shariifka markii aan u imid, waxaa la ii sheegay bishaaradaan helay oo ka mid ahayd inii Abgaal, sheekhii Abgaal la dhihi jiray, Mudug intii laga waayey roob, Sheekh Abgaal in loo tegey, inuu ku soo xidhay shardi oo uu yidhi: "Sheekh Shariif Maxamed Marjaan ma ku aasan yahay Mudug?" "Haa." "Shariifkaa ha la siyaarto, roob waad helaysaan."